Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrin naxtin badan oo ka dhacday shalay waddanka Iiraan, nin muslin ah lagu dilay, dowladdii mujrimadda ahayd ay ku dishay. Arrintaasaa rabaa dhowr qodob inaan ka dhaho. Qodobka koowaad, saa ogtihiin adduunka qof in la ikhtiyaalo oo hawadaas laga soo dilo, qaanuunka adduunka wuxuu xisaabsan yahay waa ijraam waaye. Laakiin dowlad mujrimad hadday samayso, qaanuunka adduunka ma qabto. Dowlad muslimad hadday samey lehed ama qof muslim uu samey lahay, adduunka dhan maanta wuu istaagi lahay. Waxaa leelaha oo arrin waxaa la sameeyey oo irhaabaa la sameeyaa la dhihi lahaa, laakiin wax ka hadlaayo ma arkaysid. Ninka la dilay waa taqaanaan, waa Ismaaciil Haniya, waa ninkii xukumi jiray maalin maalmaaha ka mid a Xamaas madax u ahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu u naxariisto. Dhowr qodob ayaan rabaa arrintaas inaan ka dhaho. Qodobka koowaad waxaa waaye ku socoto muslimiinta. Maanta haddadaana waxaa arkayay walaalo Soomaali ah ama dad Soomaali, dhalinyaro Soomaali, social media sawirkiisa inay soo qaadeen, waa istaahilaa in la dilo, asigaa dhibka keenay. Qofka saas qoraaya laba mid waaye: ama muslim run ma ahanoo waa diinta islaamka uu isku daboolaya, ama waa qof jaahil ah meesha ugu hooseyso oo waxba aan garanaynin oo taariikhna aanan aqrinin waaye. Qof muslimoo la dilay, dowlad mujrimad adduunka dhan ogyahay inay mujrimad tahay dishay, haddaad ku farxaysid, iimaankaaga gadaal ugu noqo, isfiiri. Arrinta labaad aan raba inaan baraarujiyo waxaa waaye, qof walba muslim ah aakharo Ilaahay wuu ku weydiin doonaa, walaalaha muslimiinta meeshaas lagu dhammaynaayo maxaa u qabatay, waa lagu weydiin doonaa. Dadka qaarkooda ayaa waxay leeyihiin ilaa hadda ka hadlaayo, ayagaa bilaabo, waa istaahilaan, waa istaahilaan, ayagaa dhibka isu keenay. Subxaan Allah, haddii ayaga maalin ay inay go'aansadeen inay isdifaacaan ay go'aansadeen, meeqa sanaa la dilaayey oo madax laga tooganayo? Qofka muslimkana waa mucazaz mukaram inuu ahaado waay. Dadka meeshaas ku jiro ayagaa go'aankooda yaqaano, waxay jecel yihiin ayagaa yaqaano, ayaga in faraha laga qaado waayo. Go'aankooda noloshooda ayagaa gaaro, adigu uma gaari kartid, adigu uma sheegi kartid wax saxan, waxaasaa saxan, waxaana qaldan ma dhihi kartid, leanna noloshooda kama warhaysid, si u nool yihiin, dhibaatada haysana kama warhaysid. Dadka meelaha AC-ga ku jiro, meelaha air conditionka ku jiro fadhiyo, gurigooda dhex fadhiyo oo dadkaas ka hadlaayo, Ilaahay ka baqa. Qof markaa go'aan u gaaraysa waa inaa ogtihiin dhibaatadu ku jiro ama noloshuu ku jiro waay. Qodobka kalaan rabay inaan sheego waxaa waaye, dadkaas markuu Ilaahay ku weydiiyo maxaa u qabatay, maxaan qaban karnaa? Dadka qaarkood inay isweydiiyaana laga yaabaa. Waxaa qaban kartid laba arrina ugu muhiimsan. Arrinta koobaad, inaa u duceysid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas badbaadiyo, guushana siiyo. Qalbigaaga aaga ducooy, ogow Ilaahay qalbigaagu daalacanaya. Arrinta labaadne, caawisaa u caawin kartid. Dada lacagaa loo aruuriyaayo, dadkooda bannaanka kusoo qaxayaa la siiyaa cunta wax loogu gada, qaar ma haystaan, guryahoodiyaa la burburiyey, businesskoodaa la burburiyey, hooyadiisaa dhimatay, aabihiisaa la dilay, family dhan anaga meesha inay ku dhammaadeen. Dadkaasoo kale waxay u baahan caawinaad u baahan yihiin. Dowladda inay mujrimo tahay adduunka dhana og. South Africa keentay arrinteeda, maxkamadda keentay. Dowlad muslimad xataa ma aha wax keeno, adduunka dhana og. Waa baqaayin inay hadlaan maahin, waa loo wada jeedaa inay mujrimo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa dowladda mujrimadda ah inuu na tuso, inay burburkeeda inuu Ilaahay na tuso aa Ilahay weydiisana. Si walaalaheen muslimiinta Falastiin oo burburinayso inuu Ilaahay iyadana u burburiyo ayaan weydiisanaynaa. Waana imaan doontaa. Hal wax ku bishaaraysta, waa idinku bishaarayna, diinta islaamkaa noo sheegtay dadkaas meesha ku jira mujrimiinta in maalin laga soo sifayn doono meeshaas. Diinteenaa noo sheegtay, waana ictiqaadsannahay. Goormay noqon doontaa? Allahu aclam, laakiin waa imaan doontaa maalin meeshaas laga sifaynayo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ugu dambeynta ninkan la dilay, Ismaaciil Haniya, inuu Ilaahay u naxariisto, qabriga u waasiciyo, dembigiisa uu dhaafo, inuu Ilaahay u aqbalo, shahiid u aqbalo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Faamilkiisa intuu ka tegayna sabr iyo silwaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Dembigiinkiina Allah dhaafo, jannada Allah na wada kulmiyo. Fadlan walaalaha kala sii sheergaray, walaalaha dhibaatada lagu haayeni u ducooy, khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.